Iyo ciidamada huwantaa ee ishuwan ee Daaroodweyne ka kooban ee hor fadhiya meeshaa waxaa ka socda isgaadayn. Dad baa aaminsanaa inaan doorashooyin dhici karin, inaan la qaban karin, inaan waddankaba nabadi ka jirin, balaayo ka sheekeyn jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ayaantiiyo bishii sanadkuba ha idin wacnaado. Asxaab qaaliya baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin, Somaliland dara xalaala. Cidda inagu cusubna leegtiya, sheerta, subscribe-ka channelka kor u soo qaada. Maanta warkeena waxaynu ka bilaabanaynaa, barnaamijkeena waxaynu doonaya inaynu ka bilaabano guddida qaranka commissionka Somaliland ayaa gobolada iyo degmooyinka bari iyo galbeedba waxa ay u kala direen guddiyo sahan ah oo si ay ugu dhaba galaan xaaladaha gobolada iyo degmooyinka, sida loogu diyaargaroobay, waxa ka jira nabadgelyadooda, wax kasta. Guddiyadaasoo loogu talagalay inay soo hubiyaan meel walba siday doorashadu uga qabsoomayso, wixii xaaladaha ka jira, wixii tabashooyina ka jira, sahankaa guuda. Markaa warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo haya Cabdilqaadir Aadan Carab, ayaynu ka yar dhegeysanaynaa in yar.
Guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wufuud u kala diray gobollada dalka. Wafdigana ujeeddada socdaalkoodu tahay inay qiimeeyaan goobaha codbixinta doorashada dalka ka dhacaysa ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulada magaalooyinka ay tegeen. Marka koowaad, wafdiga gobollada bariga dalka u baxay oo uu hogaaminayo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, Mudane Muuse Xasan Yuusuf, komishaneer Siciid Maxamed Cismaan iyo komishaneer Axmed Yuusuf oo ay wehelinayaan xubnaha guddiga howlgelinta ururada iyo xisbiyada siyaasadda ayaa waxa ay soo kormeereen goobaha codbixinta ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdiga komishinka doorashooyinka qaranku intii ay ku guda jireen howlgelinta sahaminta ah iyo kormeerka goobaha codbixinta waxa ay kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka qaranka ee gobolka Togdheer iyo maamulka jaamacadda Burco. Sidaasi oo kale, wafdiga komishanka ee socdaala ku tegay gobollada galbeedka dalka oo ay hogaaminayaan xubno ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka qaranka, Mudane Axmed Cismaan Ibraahim Macalin, Xuseen Cabdi Cali Badhaani iyo Faatimo Ismaaciil Cabdi oo ay wehelinayaan xubnaha guddiga howlgelinta ururada iyo xisbiyada siyaasadda ayaa waxay soo kormeereen goobaha codbixinta ee gobolka Gabiley. Wafdigu intii ay ku guda jireen howlgelinka saafinta iyo kormeerka ah waxa ay kale oo ay booqdeen magaalada Wajaale. Komishanku waxay la kulmeen guddiga nabadgelyada ee magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale iyo guud ahaan gobolka Gabiley, kuwaasi uu hormood u yahay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo maayarka Wajaale.
Kan ee ururada iyo madaxweynayaasha, madaxweynaha qaranka lagu dooran doono. Guddoomiye, adiga iyo wafdigaaga aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Ka maamul ahaan waanu idinku hambalyeynaynaa shaqada wanaagsan ee aad waddaan si loogu diyaargaroobo doorashadaa runtii inagu cusub ee aad dalka ka qaban doontaan. Waa war wanaagsan inaad xilligan oo kale runtii gobollada tagtaan oo aad soo qiimaysaan amni ahaan maxaa inooga baahan ku talagal iyo goobaha doorashada ee muwaadiniintu ka codayn doonaan maxaa inooga baahan ku talagal, maxaa caqabadaynu sii xallinaa iyo sidaynu ugu diyaargarownaa. Arrintaa aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in caqabado fara badan iyo wixii caqabada jiray xal noqon doonto, maadaama xilli hore aad bilowdeen qorshaheeda. Ka maamul ahaan waxaanu idiin ballan qaadanaa runtii inaan arrimaha idinkala shaqayn doono wixii farsamo ah, sidii aan awalba idinkala shaqayn jirnay.
Komishineerada uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka degmada Gabiley, waxaanu ku soo dhoweynaa komishinka doorashooyinka qaranka gobolka Gabiley inaanu diyaar u nahay inaanu idinkala shaqayno wixii nabadgelyaa iyo wax kasta oo gacansiina oo aad gobolka uga baahataan. Runtii waa tallaabo ay ummaddu bogaadinayso in goor horeba la howlgalo oo komishinku diyaarsado wax kasta oo keeni kara dhibaato amba dib u dhac keeni karaba inuu ka diyaargaroobo. Runtii waan ku ammaanayaa, gobol ahaanna diyaar baanu.
Oo matelaya ama ku hadlaya afka task force-ka ee la shaqaynaysay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaan marka koowaad mahad celinayaa guddiga doorashada laftigooda, talayaasha ciidamada kala duwan ee booliiska iyo ciidanka militarigaba oo runtii dadaal dheer nala galay.
Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddiga gobolka Gabiley ama golaha deegaanka, guddoomiyaha golaha deegaanka iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. Runtii dadaal xoog leh. Waxaan anagu horta ka mid ahayn saddexdii gobol ee bariga galbeedka ee la soo asasgareynayay ama la sahaminayay goobihii la dhigi lahaa doorashada, islamarkaana qolal goobaha, maadaama uu codku badan yahay, codka waa la jijabinayaa. Runtii commissionku waxa ay muujiyeen dadaal dheeraada in 2 bilood horteed ay soo asasgareeyaan, annagoo annana markhaatiya oo goobjooga, in goob la helo dadku ka codayn karaan, islamarkaana muraaqibiinta ka kooban 10-ka urur iyo saddexda xisbi, marka madaxweynaha loo codaynayo iyo marka ururada loo codaynayaba, waxay noqonayaan waa 10 meel 10 ay fadhiisan karaan. Ayaa horta ujeedka ugu weyn ahayd in la helo oo goob ku filan komishankii goobta iyo muraaqibiintiiba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Tihiin guud ahaan dhammaan commissionku wuxuu kala baxay markii hore bari iyo galbeed buu isu qaybiyey. Annagu waxaanu ka tirsanay qoladii galbeedka, labaanu isu sii qaybinay. Waxaanu ka soo bilownay Saaxil iyo Maroodijeex. Shalay subax baanu halkan soo galnay. Tiimka uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkana Awdal ilaa Selel ayay iyaguna ka shaqaynayeen. Safarka ujeeddadiisu waxay daaranayd sahminta goobaha iyo amniga gobollada. Alxamdulilaah, dalka intiisu waa dalku waa nabad. Sahminta goobaha waxaa xilligan nagu kalifay inaanu 2 bilood ka hor sahmino culeysyada jira ee ay ka mid yihiin 10 urur ama xisbiye u tartamaya oo muraaqibiintoodii fadhiisanaysa goobta, iyo shan komishanka qaranka ah, iyo ciidankii amniga iyo observerskii. Goobtii afarta qof ay fadhiisan jireen maanta waxaa u fadhiisanaya 20 qof dad ku dhow ayaa soo geliya. Marka balse aanu goobahaas annagoo markii hore goobuhu u badnaayeen inta public-ga mooyaane inta private-kii inta la kiraysanaya 4 by 4 inayna maanta dee aanay qaadayn dadkii, si goobo amnigooduna sugan yahay laguna shaqayn karo inaanu soo helno oo matalan 9 mitir iyo 5 mitir oo kale ah ayaanu horta safarkaygu ugu weyne ahaa iyo amniga gobollada. Alxamdulilaah, waa soo marnay safarkayagii. Gobolka Gabiley baanu hadda ku sugannahay, waanu kusoo dhaweey maamulkii gobolka. Alxamdulilah, waa aad iyo aad baanu safarka ugu soo guulaysanay. Ujeeddadana waxa weeye maalinta doorashada intay kaa xumaan lahayd waxa wanaagsan inaad ka hor kasii howlgasho wixii dhib ku qabsan lahaa maalinta doorashada iyo cidhiidhiga iyo iskosaarka doorashada, inaanu maanta sahan sugan aan qaadno.
Safarkayagan u soconnay wuxuu ahaa inaanu u kuurgallo goobaha ay doorashadu ka dhici doonto, xaaladaheega, hadday amni tahay iyo hadday goobta lafteeda tahayba, inay dadka berrito fadhiisan doonaa, hadday muraaqibiin yihiin iyo hadday shaqaale yihiin iyo hadday ka codka dhiiban yihiinba, inay goobta lagu codaynaya ay ku filaanaysa dadka ay qaadi karto. Si aanu assess garayno ayaanu ku soo maray degmooyinka gobollada galbeedka. Sidoo kale qayb labaad ayaa jirta oo degmo kastaay shaqaale ayay leedahay. Shaqaalihiina iyaguna waxay u howlgaleen inay goob kasta oo doorashada istaagaan oo ay GPS-ka ka soo qaadaan. Annagu haddaanu degmooyinkii gaadhnay, iyaguna waxay u gaadhi doonaan goob goob. Waxaa kaloo aanu soo marray goobooyinka cabashooyinka laga muujiyey ee la rabo in, maxaan ku dhahay, la ballaadhiyo ama goobtii laga bedelo oo loo bedelo goob kale oo dadka ku filaan karta. Goobihii aan soo marrayna runtii arrimaha waanu soo xalinay. Inta hadhan iyo goobaha kalena shaqaalahaygii kale commissionka ayaa ku maqan. Annagu intaan gaadhnay mana intii kalena shaqaalahayaga ayaa gaadhaya. Mid walbana reportkeedu day by day ama saacad saacad bay noo soo siinayaan. Waana la soconaayo. Ninku goobta sanduuqu istaaga, GPS-ka mar alle markuu sidaa u geliyo, halkaanu taaganahay buu noogu soo dhacayaa ninkaas inuu shaqadiisii gutay. Waxaasoo dhan waxaan u samaynaynaa waxa weeye waxaanu ka sii taxadiraynaa berrito in qof muwaadin oo codbixiyihii uu garan waayo goobtii uu ka codayn lahaa ama uu cidhiidhi kala kulmo. Si aanu taa uga taxadirnaa baan 2 bilood ka hor assessmentkan u samaynaynaa. Hawshaana waxaan ku rajo weynaa inay 100% success noo tahay. Welina weliba wakti baanu haysanaa, wax kastoo xitaa nooga soo baxa assessmentkayaga aanu ku xallin doono. Haddaanu soo noqdo, maxaan ku dhahay, maamulka Gabiley, gobolka Gabiley iyo degmadaba, Mar labaad.
Sidaasi oo kale wafdiga ka socda Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay maayarka magaaladaasi, kaasi oo komishanka doorashooyinka ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan inay dalka ka qabtaan doorasho muhiima.
Shaqay u joogeen, howlahana si fiican bay u wadeen. Waxaan idiin soo dhaweynaynaa markaa degmadii Boorama, degmadii oo nabadqaba wanaagsan, roobkiina u da-ay. Waxaan leenahay annaguna kamaayir ahaan diyaar baan u nahay inaan idinla shaqayno shaqada qaraneeda haysiin ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada u qabanaysiin. Annaguna qaybtayada inaan idinla garab joogsano diyaar baan u nahay. Howluhuna si fiican bay inoogu socdaan. Wax alla wixii lanooga baahan yahayna waan idinla garab joogsanaynaa. Idinkana aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay baan idiin weydiinayaa miisaanka xasanaadka waxaa wanaagsaneed qaranka u haysiin Jamhuuriyadda Somaliland inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Bulshadana waxaan leeyahay la soo dhoweeyo. Komishaneeradu si fiican bay wax u wadaan, howlahoogii bay wadaan. Wixii howl fudud inay nooga baahdaan diyaar baan idiin nahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynayaa.
Caalamiin, Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaad wafdigeygeen komishineerada, awalan horta marka hore waxaan mahad celinaynaa maayarka, maamulka degmada iyo xoghayaha gobolka oo runtii saaka hawshaanu ka bilownay Boorama gudaheega degmada wax badan nooga fudeydiyey. Waa u mahad celinaynaa. Halkana waxaa ku sugan waa komishineeradii qaybaha gobollada galbeedka ka howlgalay, assessment ka sameynayey oo weli howlahoodii ku guda jira. Wuxuun baanu leenahay howlahayagii kolka horeba assessmentka aan ugu talagalnay ama hubinta goobahaanu hadhow ka qaban doono doorashada, oo aan goob walba cabirkeeda iyo siday uga habboon tahay shaqada iyo wax walba soo weydiin doonaa ka gobol ahaan intaanaan horta aan soo dhaqaaqin goobaha. Waan idinka mahad celinayna qaabka aad noo soo dhaweysan run ahaantii.
Raxiim, ugu horreyn Ilaahay baa mahadle suuro geliya halkan in isugu nimaadno maanta ay tahay taariikhda 17-ka bisha, in halkan ay noogu yimaadaan gobolka Salal, gaar ahaan degmada Xariirad, wafdigu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka komishanka qaranka oo ay ka mid yihiin komishineer iyo task forcekii iyo ciidamadii kala duwanaa, dhammaan intaasoo iyagu u socda xoggaal noqoshada ama xaaladda dhabta ah ee taalla gobolka Salal, iyadoo loo diyaar garoobayo doorashada sanadka ka dhici doonta dabayaaqada sanadkan dalka. Waan ku faraxsannahay inay maanta noo yimaadaan.
Waa dhegeysanaysan baan malinayaa warbixintaas u dhacday. Waxa weeyaan dalkan Somaliland horta Ilaahay mooyaane cid jecel way yar tahay, hase yeeshee cadowgeedu maalin walba wuxuu ka naxo ayuunba usoo kordhaa. Dad baa aaminsanaa inaan doorashooyin dhici karin, inaan la qaban karin, inaan waddankaba nabadi ka jirin, balaayo ka sheekeyn jiray. Markaa waxaanu leenahay saaxiibayaal, iska raalli ahaada, doorashaduna way dhacaysaa. Guddiga komishinkana hawsheedii wataa bilaabantay. Dee waxa weeyaan yaan la ishabaarin ama aan la iscawlin. Somalilandna waxaanu leenahay hore u soco, waa haysaan tubtii. Intaa waxaan doonayaa inaan raaciyo aqoonsiga Somaliland. Waynu ogeyn, adduunyada oo dhan baa la diyaarahayd, hase yeeshee maalin walba waxaa ku soo kordhaya dowlado cusub oo iyagu si badheera, iyagoon cidnaba u daba fadhiyan ama aan cidba ka habranayn, si toosa afkooda uga caddeeyeen ay aqoonsanayaan. Waxaa ka mid a dowladda Kenya oo imika wafdi ka socda uu joogo Somaliland, taasoo caddaysay in ay kow ka yihiin aqoonsiga Somaliland. Markaa madaxdaa ka socota ee joogta Somaliland waxay u caddeeyeen qaranka Somaliland inay aqoonsiga Somaliland diyaar la yihiin, inuu miiska u saaran yihiin, iyaga iyo 23 dal oo kale iyo saddex meela 26. Adigu aqoonsigaa Somaliland wuu taagan yahay maanta. Ishii bugtay ku bikaacso, doorashadu way noo dhacaysaa, ciddii nasiibkeedu raayo uunbaana fuulaysa. Waxaanu leenahay Ilaahay kii dalka iyo diinta iyo dadkaba wacan noo saar, annagu hebel calaamadsan mayno. Waxa weeyaan taasi way noo dhacaysaa. Midda labaad waxa weeyaan aqoonsigina wuu noo daba socdaa, si wal oo aanu niyaddayda ku haynayna way noo hagaagaysaa. Waxaanu leenahay ya nin kastoo uurka ka neceb Somaliland, nin kastoo isha ka neceb, nin kasta oo xumaanto ugu maqano, qaybka ma bedeli kartid. Ilaahay siduu ugu talagalay ma bedeli kartid, adigu sidaad jeceshahay kama dhigan kartid. Dalkani wuu dhaqaaqay, wuuna soconayaa. Somaliland guul ayaanu leenahay. Intaa markaan halkaa ku dhaafo.
Waxaan doonayaa arrimaha iminka ka jira bariga dalka, colaado, isu cagajuglayn, gaade, maxaan ku dhaha, isu diyaargarow, maxaan ku dhaha, xaalada halisa ayaa ka jira. Waxa weeyaan ciidamada SSB ee qaaliga ah ee difaaca Somaliland halka ugu horeysa ka fadhiya iyo ciidamada Sanaag Bari oo isku kala bixiyey Sanaag min ilaa Bohol iyo ciidamada huwantaa ee ishuwan ee Daaroodweyne ka kooban ee hor fadhiya meeshaa, waxaa ka socda isgaadayn, isu diyaargarow, maxaan ku idhahday, isu cagajuglayn, maxaan ku idhaahdayey. Xaaladaasi waa xaalad qarxeedu haddii aan Ilaahay baajin uu dayaami doono. Saacad kasta way ka bixi kartaa xabaddu afka. Ciidan kastaa ciidanka kale wuxuu jiraa kilomitro yar. Waxaan leenahay dadka Somaliland waa inaad baraarugsanaatan. Waxa weeyaan dadka gobollada Somaliland kuwa nabadda ah ee dadku iska fadhiya, raggu iska fadhiya, la qayilayo, waxaanu leenahay qaad la cuni maayo, la fadhiyi maayo, heese la dhegaysan maayo, TikTokna la daawan maayo haddii aan ragga bartaa jooga dheegga la saarin. Waxa weeyaan maanta waynu ognahay, awal waxaa isdilayay Somaliland iyo huwantaysa soo bahaysatay, huwantiisa soo bahaysatay iyo ciidanka qaranka Somaliland in badan bay dagaalamayeen. Hase yeeshee waxaad moodaa iminka dagaalkii in loo bedelay reero reero. Reer hebel baa maantana soo galay, Darbadaarood baa soo galay. Waad maqlayseen ninkii lagu odhan jiray galad dagaalka ee baadida ahaa ee jacbaadii wuxuu ka lahaa, waa maqlayseen khudbadiisii maalintii loweyto. Walaalayaal, haddaynu saa isugu duubnaano cidiina riixi kari maysa. Daaroodow, waa inaynu mid ahaanaa, dagaalka wada gallaa, cid walba mar weerara. Yaa lala hadlayaa? Yaa la weerarayaa? Bal faallooda, bal ka faallooda, bal isdhegaysta, bal ismaqla. Ninka iminka Hargeysa ku qayilayo, ninka ku qayilaya Burco, ninka ku qayilaya, maxaan ku dhaha, Boorame, ninka ku qayilaya, war adeerow, mid baan idiin sheegayaa. Waxaa weeye haddaad isdiidsiiso waxaad arkayso. Waxaa la ninkii Cigaal Shidaad baa beri lugtaa loogu xidhay libaax too meela seexseexday. Bal ninkan baqdintu ha ka tagtaa laysilo, lugtaa libaax loogu xidho, waa laga dul yaacay. Libaaxuna bakti buu ahaa. Mar dambuu kaco, indhaha markuu saa u kala qaadu libaaxii arkay buu intuu isku qabtay buu yihi: "Ilaahayow, waxaan ku riyoonayay ka dhig. Ilaahow, waxaan ku riyoonayay ka dhig." Cabaar markuu isku hayuu kala qaado, de waa soo fadhiyaa libaaxi, boodadii buu xadhigii goostay. Horta waxaad arkaysaa haddaad tidhahdo "Ilaahu riyo ka dhig", dee riyo ka dhigi maayo, waabaad aragtay. Waxaa weeye nabadgelyo badan waa lagu tala seegaa. Waxaan idin leeyahay ciidamada faranta, hadday tahay SSB, hadday tahay Sanaag Bari, waxaan idin leeyahay waa in ciidan beeleedada, ciidanka madaniga ah, ciidamada difaaca huwanta ku jira waa in la xoojiyaa. Haddaad se noqotaan saddexdii dibi ee lubaaxu la shuraakoobay ee uu maalintii horreysay yidhi: "Nima yahow, cadow badan baynu leenay, haddaynu saddexdiinan dibiya aniga dibigaa madow habeenkii wuyna didinayaa oo bahal baynu moodaynaa, ma iska dilaa?" Haa. Maalintii dambena wuxuu yihi: "Waryaa ah, weliba dibiga cad maalintii baa laynoo soo eeganaya, meel fog baa laynaga arkaya, ma iska dilaa?" Haa. Maalintii dambuu dibigii casaa lugta saaro, wuxuu jeeniga iga qaado, wuxuu ma maanta ku fuulay jeenigu markaan cadaawiye madooba cunu ku fuule. Horta inta sugaysan waa intaa doorasho yar iyobaa ku wareegeysanaysaan xisbiyo. Xisbiyadani way kala hadhi, kii Ilaahay qur-aana fuuli, kii dalkiiyo diinta iyo dadka u wanaagsan baanaynu Ilaahay ka baryaynaa. Balse waa inaad lugna baqa ugu joogtaa, lugna dirir, lugna dirir, lugna doorasho. Waxaan idin leeyahay ciidankii wuu ishor fadhiyaa, dagaalka sidii buu u soconayaa. Waxa maalin walba soo kordhaya isu hub urursi, maalin walba hub cusub baa soo kordhaya, maalin walba farmo cusub baa soo kordhaya. Waxaan idin leeyahay haddaad tihiin weliba shacabweynaha Somaliland, waa ina iska xaadirisaan faramaha ragga fadaldheerta ah. Balaayo annagoo ku baaqi mayno, mana jecelin, laakiin meesha waxa ka jiraanu sheegaynaa waa bilxaqiiqa. Ciidanku wuu isu muuqdaa, mirir walba way qarxi kartaa. Markaa ha dhowto wuxuu yidhaha habash habashtu waa ceeb hadday fadadku hooraan. Ha dhowto adeero dee argagixiso kugu noqonayo waxaad ka naxdo. Ciidamada Sanaag Bari iyo ciidamada madaniga ah Ee maxaan ku dhahay, Buuhoodle, Qorilugud ilaa Maygaagle iyo ka dagaalamaya Oog. Waxaan leeyahay isku xidhnaada, rakaalkiinu ha isu furaado. Bahashaasi yaan maalinba nin lagu ururin. Maalina intoo Buuhood laga tago Qorilugud baa lagu ururi Sanaag, maalina intoo Sanaag laga yimaado baa lagu ururi tan. Waxaan idin leeyahay taa ka taxadira, xidhiidh yeesha, wadajir yeesha, dagaalka heegan ugu jira. Xaaladdu siday noqon doonto Ilaahay baa og. Ciidamada qaranka iyagu difaac bay kaga jiraan Oog iyo Guumeys, waa laisku hor fadhiyaa. Waxa weeyaan xaaladda guud in lala socdo ayaanu idinku baraarujinaynaa. Waxaanu idinku baraarujinaynaa dadka halkaa ka dagaalamaya inaanay tirsan hiil la-aan, tol la-aan, inaanay tirsan ee ay noqdaan qaar og inay tol leeyihiin, inay xigaal leeyihiin. Aqoonsiga Ilaahay ha siiyo, kor ha u socoto. Kuwa ka dhex sheekeeya Isaaq gudihiisa, nimankaas waa nin badan ka digay. Nin baa ninuu gebiyo, wuxuu yidhi tuug baa habeenkii gude talax miyuu qaaday, maantana tolkii urursanaa mayga kala tuuray. Qaar baa waxay Hargeyso ugu nool yihiin aanu ognahay oo aanu garanayno, aanu magac dhebi karno, ama ha ka hadlaan TikTok ama ha ka hadlaan YouTube. War waxaan la yidhaahaa beesha Isaaq ama beesha dhexe waxaa nacaska ku badiyey waxay. War ma nacas ciyaya oo afkiisa iyo dhegihiisu aanay ismaqlayn oo nin tolkiiya uun xumaanto ka raadinaya oo caayaya. War sideed nin oo reer Sheekh Isxaaq oo iscaayaya, mid walba ay ku jiraan laba wasladood oo xaaraani. Waxaan idin leeyahay Isaaqow, haddii Ilaahay u maqlayaa aad daacad tihiin oo dad isjeceloo wada dhashay tihiin, nin walba xaaraamigaaga qabo, sokoyihiisa mooye aan cay kala aqoon. Nacaskaaga qabo, aan sokoyihiisa mooye cadow kala aqoon. War maxaa la ysaga caayaya TikToka? War cadow quraad leeday, war gacal qura iyo nacab qura iyo ayaad leedahay. Maxaa keenay adigu inaad isku weydaarato? Maxaa kala haysaan? Bal ii sheega. Reerka reer Sheekh Saxaaqe maanta reer Sheekh Saxaaqe oo haya colaad ama wuxuu ka hayaayo waa kee? War waxaa la isku hayaa soo kursiga yar maaha ee labada siyaasi isku hayaan. Maxaa ina dhexgeliya shacabow? Ma Ilaahay inagu qaybka dee Ilaahay baa leh ku saarayana isaa ogdee. Maxaa isugu caayaysaan? Miyadan tol ahayn oo sokeeye ahayn oo gacal ahayn? Wuxuu yidhi haddii walaalkaa gu yahay maadigaa goba. Ninka walaalkii caayayo, adigu maxaa tahay? Aabba idin wada dhalee. Haddii walaalkaa gun yahay maadigaa goba. Waxaan leeyahay kuwaana war ka toobadkeena, reer Sheekh Isxaaq gudihiisa ka toobadkeena, beelaa darafyadana ha caayina, idinkuna ha iscaayina. War nin walba Ilaahaaga u fooftay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Somaliland guul iyo gobonimo, kor ha u socoto. Ilaahay ha israaciyo caloosheeda, Ilaahay burcad ha isu mariyo boggeeda, Ilaahay quluubteeda ha isu soo jeediyo, Ilaahay aqoonsi iyo horumar iyo barwaaqo iyo wanaag ha siiyo. Doorashadana ti khayr intay ku dhacdo khayr ku dhammaata Ilaahay nooga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.